La'aan unay cimrigaagu hajiro. Unay dumarkaad caawisad, unaya ku soo caanbacdo, unay canabey ceeb la'aan, unay cimrigaagu hajiro. Unay codcodiyo laben, unay caana midabkiilay, unay canab dowlay cadcad, unay subaxay caanamal. Unay codcodiyo laben, unay caana midabkiilay, unay canab dowlay cadcad, unay subaxay caanamal. Unay carasamada iyo unay dhulka carafta badan, unay cidda gaarisbad, unay canabey caanka tahay. Unay carasamada iyo unay dhulka carafta badan, unay cidda gaarisbad, unay canabey caanka tahay. Afku cunay madow qorca baharyeelay, canabey ciidda hooya laga soo calmaday. Afku cunay madow qorca baharyeelay, canabey ciidda hooya laga soo calmaday. Afku cunay madow qorca baharyeelay, canabey ciidda hooya laga soo calmaday. Unay cirko xaalaydiyo, unay casarohoray, unay cidhifyada dhadhab, unay laga soo calmaday. Unay cirko xaalaydiyo, unay casarohoray, unay cidhifyada dhadhab, unay laga soo calmaday. Unay cilmi iyo waxgarad, unay ku caanto, unay cilmigeeda badan, unay baara laga caba.
قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ayaan isfaraynaa, waayo nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhaha dad meel iskuguma imaadaan, dadka haddii maaragtay Ilaahay cabsidiisa isfari waayaan, meesha waxaa weeyaan waxaa ka imaanaysaa ayagoo jiifat alximaar oo kale meesha ka kacayaan, ama tira iyo nusqaan baa imaanaysaa. Marka naftayda iyo naftiina waxaan isfaraya Ilahay cabsidiisa subxaana wa tacaala, ilan waayo dad muslimiin baan nahay. Marka shirka kastoo laiskugu imaado waa Ilahay cabsidiisa in lagu bilaabo. Walaalayaal, marka taqwada Ilahi subxaana wa tacaala nin kasta, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ittaquu llaha xayثumaa kunt. Meel alla meeshaa joogto Ilahay kaga cabsow. Haddii aad shir ku jirto, Ilahay ka cabsow. Haddii aad guri keliya ku jirto, Ilahay ka cabsow. Haddii aad gaari saaranta, Ilahay ka cabsow. Waayo annagoo dhanba meel nala soo joogo lama oga. Marka waxaan isfaraya Ilahay cabsiisa subxaana wa tacaala. Rag badan oo shirar noocan ku jiri jireen oo maanta maarata dhulka hoostiisa ku jiraan baa jira. Marka insha Allahu tacaala nin kastaba waxaan leenahay mar Ilahay laga cabsado oo maarata ha is ilaaliyo. Macnaha Ilahay baa la hortegi doonaa subxaana wa tacaala. Wixii maar uu ku hadlaayo iyo wixii maar samaynaayo waa inuu qofka isla socdo, qofka muslimka ah in isku kala tago ma aha. Marka insha Allahu tacaala tambiih iyo baraarujin bay ahayd, muxaadaro dheer ma aheen. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay insha Allah shirka isaga ah ha noqto maar shirkan asaga mid Ilahay looga cabsaday oo wadato maar walaasheena maaragtay mashmuuca Canab wadato, maar walaalahana u yeeratay. Waxaan leenahay mar Ilahay looga cabsaday subxaana wa tacaala. Intaasaan mar kusoo gaabinaya. Mima akhtatu mini min ashaytaan wama asabtu min Allah, wallahu wali tawfiiq walqaadiru calayhi, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamay dadkan muslimka ee budigaha waxaan salaamahayaa dadkan muslimka ee budigaha ah, dumar iyo rag bale, muddo dheer aan isa mooganeen yaan salaan hambalyo u celinhayaa. Salaantaa bacdigeed, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, anoo odayoo cimrigan joogo, Ilaahayga intan isoo gaarsiiyey anoo islaam ah, adduunkana cariiri aan ugu tusin, yaan mahad u celini. Mahaddaa ka dambe tolkaayna aan u yeeranne ee dhalyada aan naho, dumar iyo ragbo, sida ay noo soo ayideenay sharafta leh, yaan mahadda labaadna u celin, waa idin mahad celinhayaa. Intaa ka dambe wixii la soo maroo dhibaha Ilaahay baa naga soo bixiyay, nicmuu noogu beddelay. Nicmadii nafteeda waxaad arkaysaa dadka calaacalihayo, roob baa eri dhameeyey oo wax baa sidan ah. Jannada haddii la geeyo ruux baa la arkaa inuu dhaho naartaan soo fiirini. Waa waxaan soo marnay naarta ah ee haddan roob aan ka calacalahayna yay u dhigantaa. Annagoo qoys Xirsi Saalax la dhaho yaa tolkaayna Jibriil Haaruun u yeeranne. Waa mahadsantihiin. Salaantaas midka maqan midka joogo iga guddooma, dumar iyo ragbo. Wixii mashruucoo aan wadanno oo aan idinku yeerne, odayaasha iga dambeeyaan yaa tafaasiil ka bixin doonaanoo iga fahmo badan. Salaantaa iyo hambalyadaa unbaan ani u soo joogsaday. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, culummo iyo keyrkeed, waa salaamantihiin. 114-ka qur'aanka idinku salaame, salaantaa iga guddooma. Intaa kadib waxaan u malaynay waxaan ogahay haddaan sheego ama aan hadlo wakhtiga cariiri nagu ah. Taariikh dheer baan ka warramayaa, laakiin mar dambe fursad bay ii soo mar doonta. Ilaa maxaan u malaynay 80-ka iyo meeshan wixii aan reer Haaruun aan dhaqankiis ka ogaa ama odayaalkii hore ay nooga tageen aan ogaa haddaan ka warramo wakhtiga cariiri nagu ah, laakiin fursad baan heli doonaa, waxba kama tegi doona markaa, waana lii fasixi doonaa. Hadda waxaa way intan waa reer Haaruun, qoos loo yeertaba ha u badnaadee oo ree Eeba ah. Aad baan idinku saad noo soo ajibtay, aad baan idinku mahad celinayaa. Annagana saa un baan markaad noogu yeerataan idin soo ajiibi jirnay ama aan jiri doonta haddii Ilaah yidhaah. Waxaan walaalnimo ka ahayn, tolnimo aan ka ahayn, raximnimo aan ka ahayn oo aniga aan ogahay ma jiro reer Haaruun. Taasuna dhaqankay ah, laakiin wax badan baan soo maray. Jirada ishan waxa ii gala waa dhaqanka reer Haaruun. Xasuus markaan xasuusto waan oohin, ilama reeban karin.
Isha waxa ii gala geedigayga hore ma ihi, ilmahaygaan kale kasi waayey. Waa dhaqanka reer Haaruun uu ahaan jiray, odayaal aan ka soo gaarnay iyo wixii lagu bedelay. Hadda waxaa way soo dhowaada, waa lii cirbinhayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Warka waa ka bixi ani.
Waa mahadsan tahay Idriis Sheekh oo hogaaminayo halkan fadhiga maanta ah. Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ahay Cabdi Jaale Guure. Caawaaqe Ganaale Mara joogana wuxuu ii bixiyey Cabdimaslax. Kii kore iska dhaaf, waa laga gudbay kaas, kan dambaa ka maxan. Marka reer Eebow, reer Eeba Jibriilow, waxaa idin yeertay qoyska reer Xirsi Saalax ayaa idin yeertay. Waa wogtiin dhowr bilood xagaagan, 6 bilood maaha mise 7 bilood intaa aan ku jirnay siyaasadda ma reer Harun dhaqaacda isku hayay. Waxaan kuu sheegi, ani MCA na waan taagnahay, MPna waan taag. MPna cana baan wataa, MCna waxaan wataa Idriis Sheekh Qorme. Wax la kala qarini ma leh. Dariiqa waa laiskugu imaani, waana lagu tartami. Ninkii Alla u qorana oo ilaah yidhi haddana ninka reebi karo male. Haddaba rag baa ku jira, laba ilaahay dukuudi wax u noqotana ma jiro. Wiil baan tartamay oo reer Caliw ah, wuu qaaday. Annagana waxaan ku tartamnay muxuu ahaa Wimirub, waa soo qaadnay. Waxaa idin sheegi oo maanta idinku yeerinay inaan taagannahay oo aan u taagannahay MP iyo kansala Galma Gaala. Mar haddii reer Haarun Galma Gaala loo diiday, ani waan taagi. Haddii reer Haarun Galma Gaala loo diiday oo waxaa wada qaybsanna loo diiday, ani waan taagi. MPna waxaa waaye Canab, MCA na waa Idriis Sheekh. Waxaa idinku yeertay haddaad tahay Eebo Jibriil, walaalka waxaa la yidhi waa sax diide, sax hadduu diido haddana waa lagu daawaalna maalaa. Marka dambena kalama dheero, dadka kalama dheero, nagalama xigo. Eebo Jibriil nagalama xigo. Waxbaa la isku gala iyo waxbaa kan ahaa iyo waxbaa sidan ahaa iyo wixii hadda isba dhahayno. Laakiin hadda waxaan kaa raba kugu yeertay oo kuu sheegi oonan kaa raba inaan MPna u taagin, kansalana aan u taagnahay oo weliba aad ugu qaado yaan rabaa. Waxaan kugu yeertay maanta inaad garab i siiso oo Ilaahay kuu diidin aad kuuraha i siiso yaan kugu yeertay. Sidaa ka warhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii hadal leh ama qasida intaa hore duqowda hore oo ka hadashay baan la qabaa. Ani waxaan u malay hadalkaygu yar dheeraani, hadalkaygu yar dheeraani, sababtoo ah waxyaalo badan oo aan oghoyaa jira. Midda koowaad, ree Haaruun wixii meeshan joogay, qoyska ree Eeba Haaruun ahaan mar aan hiqdinaa jiray oo annagoo dhan aan hiqdinne. Waxaana u hiqdinne Cabdikariin Cusmaan Rati oo Kaanuu ooga daba tage Saalax. Saalaxa ooga horreeyey Kaanuu. Ree Haaruuna waxaad ogaani Canab goorta ee bilowday, waxaad og tahay UDA xisbiga la dhaho iidaa uga horreyse, sanado badan bay lasoo shaqayse. Waxaa ka daba tage Saalaxa oga daba tage. Ma jirtaa mase ma jirto? Bal waa dembi iyo ergaan kuu sheegaya ree Haaruun. Bal horta middaa iga qabo. Midda labaad oo meeshan arrintan aan iskugu imaane waxaa waaye labadan qoys waa laba qoys oo walaalo ah, waa laba qoys oo ciddoo ka tirsan. Labadan qoys dhib baa hayaa oo mid walbaba iskii u hayaa. Haddaan fiiriyo ani shaksi ahaan, dhibka ree Eeba hayo iyo dhibka ree Guure hayo hal god buu ka soo baxaa, hal god yuu ka soo baxaa. Iskii lagu as-aase yay fadhiday. Ninkaa walaalkaygan hadda wuu oga daba tage, annagana waxaan ku xiiqdinne inay maalin hore Kaanuu Cabdi Cusmaan Rati uu oga daba tagay aan ku bushinay ree Haarunow. Taasna waa idiin sheegaan u malayna, waa point aad u wanaagsan oo ree Haarun la rabo inuu ku baraarugo dulmiga i hayo. Kii i haye oo lagu sii kordhiyo unbuu noqonayaa, unbuu noqonayaa. Tii kale iyo qasidka haddaan kusoo laamo, waxaan meeshan maanta waxaan idinku keenne ribood inaan idiin siino, inaan fadhi dhigan doono, geela aan qalan doono oo aan dhiciso iyo meesha kasii shishe aan tegi doono oo arrimahaanag ay aad u sii weynaan doonaan.
Meeshan hadda maanta ribood baa idinku yeerne, fadhi baa soo socdaa, fadhigaas uu ka dhici doono meeshii aad la garataan iyo taariikhdii aan isla garanno iyo taariikhdii aan isla garanno. Marka dad waxaa jira isku qasban, wada dhashay oo isku qasban, iyo dad kala qasban, dad isku qasban iyo dad kala qasban. Haddaan wada dhalanne oo dhibka aan u taagnaho maalin walbo, adi dhibka aan u taagnaho, waxaan u malayn waan kala qasbannahaa. Dad isla dhashe oo isku qasban, marar hadday kaa dhacdo kuu guntini, xubin haddaa u istaagto aan garab ku aho, meeshaa ka bushi qabto aan ani aad garabka gaasaa tiro, ani aad i fiirini. Waa sababta nagu dhalise shaqaan bilaawnee, sanadka cusubaan joognee, gabadhi meelahaas oo dhan bay hadda ka soo furfuranaysaa. Shaqaan diyaar u nahaa ree Haaruun inaan ka dhex bilaawno. Haaruunkina qoyskii ree Eebaa oo maanta aan la joogno yaa number one aan ka dhignay inaan la fariisanno, inaan la fariisanno. Kanna waa ogeysiis ku kale oo taariikh aan isla qabsanne oo magaaladan aan ka baxno, rag iyo dumarba ay baxaayin, dhallin iyo wiil iyo gabarba ay baxaayin, yaan idiin ogeysiinaynaa. Waan soo gaabin, waan idinku dheereey, marka iga raalli ahaada. Intaasaad ku soo dhawaanaysa, billahi towfiiq.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta iyo odayaasha, culamaa udiinka, dumarka, dadkan halkan iskugu imaade, waxaan idin salaamhayaa salaanta islaamka aan idinku salaamay qaaligeeda. Asalaamu calaykum. Waa salaamtan aad iga qaadeen, aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan u malaynayaa waxaa fadhiyaa qoys Eeba Jibriil baa inta fadhiyaa iyo reer Xirsi baa halkan fadhiyaan. Imaatinkan iyo isqaabilitaankan maanta aan isqaabilnana waxaan u malaynayaa inuu yahay mid baraka leh oo khayr badan laga faa'iidi doono noqon doonaan, aad ayaan u filayaa. Walaalayaal, waad soo dhowaanaysaan, waadna naga raali ahaanaysaa, waqtigana waa iska yara cariiri, qoraxdana meeshana waxoogaa kuleel kuleel baan ka yar dareensannahay, qabaqabaa badan baa iska jirtaa, laakiin dhib ma laha, walaalaheenaa tihiin, waad noogu samraysiin wax kasta oo iska jiro. Taas horta waan ka bilaabay, waan ka cudur daarinaya. Midda labaad, arrintan had maanta aan idinku yeernay, halkan aan idinku yeernay, laba arrimood bay ku salaysan tahay. Shaygana markii qofka wax loo sheegi, waxa uu ku salaysan yahay inuu horta si fiican u fahma had yaa loo baahan yahay. Mid waa midoo horta waxaa waaye dad waxaan ahay sheeganhayo oo aad iyo aad dulan xun iyo dhibaatooyin xun loo geystaanhayo. Dadka aan ka sheeganayna dad Haaruun oo dhan maaha, waa dad yar oo farkutiris oo 25 qof dhan oo wakhti dhowna magacyadooda aan gaaseedyadana ku soo qori doonno, social mediahana aan soo gelin doonno, oo markay meel tagaanna dhahaan waxaan matalaynaa Haaruun. Haaruun waa Haaruun, Haaruun waa saafi, wax uu qabo dhibaatana ma laha, laakiin dad yar oo koox ah oo 25 qof ah oo saddexda qoysba ka kooban, dadkaas ayaa waxay samaynayaan dulan aan maaragtay aan dadkii ay ku kala dhuminayaan, taladii tolnimadii iyo tii walaalnimadana dadki ay ku kala dilayaan bay dadkaas iyo dadkaas ayaan arrintooda ka sheeganayna anagad. Horta waxaa la qabrigaa u dambeeyey, meydkaa lasii wadaa la dhehe. Hadda wax kaloo fog ha fiirina, wiigan aan soo dhaaf, wiigan ka horreeyey, bal garaha cidda dhexdood idinka soo gashay, garta idinka soo gashay tii u dambeysay keli dib u fiiriya, iyo wixii maamuloo lidiin mari iyo wixii la sameeyey keli baad fiirinaysid. Marka annagana gartaa jawriga ee maalin kasta korkeena lagu xukumi iyo ka daadi unbaa nagula naxayaa, ma ogiye wax noogula imaadoo nagala waaya ma jirto, hiilo iyo hoobo. Laakiin waxa annaga aan u dhimanayno, noola takoorayo, noola ugaarsanayo, noola huyu nawowhay, waxaa way maxaad oga hadlaysiin xaqa iyo runta, maxaad oga hadlaysiin? Annagana waxaan diyaarunaa xaqa iyo runta inaan ku garab taagnaano walaalaheen, aana ku dhimanno, marna inaan qof bini'aadan aan gabarno diyaar uma nihin. Taasna horta saasaad u ogaanaysiin. Hadalka waan aad baan ugu yara farabadiyey. Walaalayaal, waad soo dhowaanaysaan, garab baan idinka rabnaa, garab yaa idinka rabnaa. Walaal aan hadda maanta maarata dee walaalnimada siday ku fiicnayd waa la garani. Dadka walaalkaadana walaal unbaa maarata inaad tiro ood wax iskugu keento oo wax aad wada qaybsatiin oo wada hadashiin, ismaamushiin baa walaalnimada iyo wada socodka uu ku fiican yahay. Walaal walaalow ma hayno, wada socod ma hayno, turmo ma hayno, waxaan meesha annaga aadan ku hayno ma jirto. Idinkaa walaalaheena eh, waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa siday odayaashooda idin sheegeen, maanta maalin kuma jirto, maanta maalin kuma jirto. Ninkii kale ina Calitoobi maalin hore soo awooday, waad awooday, wuxuu ku dhahay hataa waxaa la Calitoobi ma aha ree Haarun, hataa way ka soo yirtay. Calitoobi ree Haarun ma aha, hataa way ka soo yirtay nimanka ayaga, kooxda ayaga. Waa dad wato burar iyo hangoola oo.
Rabaan hangool iyo bur iyo 25 nin oo muraadkii la arkana isku raaci, makhaayadii la arkana isla fariisani, barabari la arkana isla qaadi, inay hadalka ay dhahaan dad ku leexiyaan rabaan. Ma aha dadka dad daacadnimo ee haruurnimo ku socdaan. Arrimaha markaas isku soo duuduub, wixii kale waa iska calaacal. Laba arrimood baan rabnaa maanta inaad noo samaysaan. Walaal, horta garab baa idinka rabnaa, garabkiinaan u baahannahay habeena dhalaarbo. Waxaan kaloo aan rabnaa in aan xiriirka qodada dheer ee uu ka soo sheekeeyey jiifka ee soo socday, odayaasha horena soo qalqaaliyeen. Ragga hadda egin, ragga odayaasha hore waa tageen, dadka hadda dhalin iyo waxaa soo kaceen dad maaragtay oo iskeer wax kas baa soo kaceen. Inaan arrintii iideed annaga reer Xirsi haddaan nahay diyaar baan idin nahay, idinka inaad diyaar noo noqotiin oon isgarabsano, meesha wax ka darintiinna farta noogu fiiqdiin, meesha aan wax ka darinna farta idinku fiiqno, wada socod iyo gacmo isqabsina aan samayno, anagoo midkana meeshan aan ka dareerno insha Allah. Bini aadan baan nahay, qalad la'aan mani, waxan baa naga dhaca gefe, waxyaabihii gefafka yar iyo dhibaato dhankaana ka imaatay wax hadday jirto inaad noogu samirtiin oo aad nagu cafisiin arrinta xiriirka waxaa socdo, wada socod iyo maarata nidaam fiican uu noo bilowdo oo sidaas ida aan ku wada shaqayno, mitinkana mitin kaloo ka weyn uu noo dambeeyo oo diin aan wada akhrisano, sax aan ku wada wadno oo maarata bal maslaxada reer Haaruna bal inay sidaas Ilaahay uu ka dhigo, saa kud aan ku wada doono maslaxada reer Haarun waa la dhuminhayaa. Intaasaan idinka codsan lahayn, warkaygii waan badiyey. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Haarun waa salaamantiin. Salaan kadib, meeshan wax badan baa laga hadle, waa siyaasad iyo tolnimo iyo dhaqan. Micnaha hadalka muhiimkiisa waxaa weye Idriis uu taagan iyo Canab way taaganta oo hal qoys u ilmaadeer ah. Meesha caw kula galbada micnaha ku jira, micnaha inaad fasirataan waa micno weyn oon idinka codsanayn. Xishmad baan idin haynaa. Reer Haarun waa iskugu kaymid. Horumarka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha reer Haarun inuu kor u kaco aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan muddaysa socotaan u malayni, dib haddii loo celiyo 10 sano reer Haarun suu kusoo gelaya waa la yaqaanaa. Meeshay ku dambaysay iyo cidday ersatana waa taqaaniin baan u malayni. London baan ugu imaanaya, votekaygan waan ridayaan, intaba reer Haarun waan ku dhex jiray. Nin arrimaha bulshada aad wax uga garanayna waan ahay. Maanta reer Haarun wuxuu saaran yahay markab badweyn oo mugdi ah, intii lagu guray oo la saaray. Maanta reer Haaruun wuxuu saaran yahay markab weyn oo bad mugdi ah ku dhex jiro. Markabkaasna wuu deghayaa. Reer Haaruunna way qaqabsadeen, waxay rabaan inay kala soo degaan hunguriga markabkaas saaran. Khatarta ay leedahay horta waa taas. Siyaasadda reer Haaruun maanta waxaa hagaya nin waalan baan dhihi karaa oo rati layl saaran, dad waalanna ay garwadeen u yihiin. Waxaan maanta ku faraxsanahay suuqa dad yar oo isku nooca si u labisto oo reeha Cawdaaq iyo Ogaadeenka o dhan ay arkaan, media ay ka arkaan unbaa ku badnaa. Laakiin maasha Allah, intan maanta aan arkayo waa in ka baxsan wejiyadooda intii aan arki jiray. Waa dad reer Haaruun ah. Siyaasadda reer Haaruunka iyo midnimadiisa intanay u taallaa, dad yar oo gooni uma taallo. Taa in laga fikiro waaye. Aniga waxyaabaha isoo baraarujiye nin ganacsadaan ahay waxaa ka mid ah markaan arkay nin dhallinyara aqoon-yahana, dhaqaalihiisina na deeqay, noo imaaday in dagaal lagu qaaday, 50 sano aabbihii noo talinay, meel lagu xidhay, la dhahay adiga waxma tiida iska noqo, dagaal lagu soo qaaday, wixii jeebkiis ku jiro o dhanna la furtay. Macnaha waxaan fahmi waayey wiilkan inuu 50 sano aabbihii ii taliyo, reer Haaruun u dhagaysto, maantana aan wiil dhalinyaro aan wax walba aan keeli aan oga baahdo, reerkan gacantiisana ay deeqi, inaan anoo baryin walaalow dhihin aan sidaa u fiijisto oo cuqdad iga tago, horta aad baan oga xumahay. Taa waa mid. Midda labaad, shalay waxaad arkayseen baan u malayna waxyaaba aad u foolxun. 2 maalin ka hor inta aysan uu soo gelin ninka la dhaho Aadan Barre iyo Ruto, hangool baad arkayseen fara badan. Hangoolkaas kama turjumaya reer Haarun hangool uu dhaqan ahaan u haysto. Hangoolkaa wuxuu ka turjuma la threat and intimidation, waa agajuglayn iyo dagaal. Waadna aragteen gabadha wixii lagu furay, gaarigeeda hadda uu jajabay, waadna daawanayseen. Arrintan waa arrin aad looga xumaado. Ninkan waxaan u malaynaya siyaasad reer Haarun inuu wax ka dhexelo ama Cawdaaq ma rabaan u malayn. Waa saaxiibkay, dad badan reer Haarun baa warkayga dhegeyste, social media qabaan reer Haarun. Talooyin badan baan ku bixiyay arrintan in la gaabiyo oo la dejiyo. Baashan micno badan bay leedahay, degenaansho lagama rabo. Tolkii Cawdaaqna waa nagula ceebeeyey. Ma noqon karno dalaal iyo maalinku joog iyo jeebkaa buuxso iyo maxaa la dhihi jiray, ma noqon karno magafe. Reer Haruunow, arrintan maskaxdiina dib ugu celiya siyaasaddan si lagu soo geliyo. Dad waxa iska dhaadhacdhahay, wallahi waan soo galnay, maanan soo gelin 10 sano saan kusoo galayna bas raadiya.
Taariikhda iyo deentana way nagu maqantay. Markaan runta ka hadalna waay bahasha hadda meesha ay marayso, annaga waan aamusnay, waan xishoonayn, reer Haruun aan xishoonayn, tolkeena inaan meel xun u istaagnan maan rabin. Laakiin maanta waxay taagan tahay annaga waan tartamaynaa ilaa maan shan iyo lix ahaano, isku mowqif baa nahay, dad kala hadlina nagama maqli doontiin, laakiin idinka dad tol baa tihiin. Waxaa jiro inaad ogaataan yaan idinka codsanaynaa siyaasadda aan wadan oo Idriis iyo Canabna micna badan baa ku jira inaad ogaataan. Waad mahadsantihiin sidaad noo soo ajiibteen, waana filayna inaan reer Haarun ka maqnayn oo nagala saarin. Dad baa waxay dhahen wallahi nimankii reer guuraha anoo macnaha qabiil inaad u isticmaalaan aan rabin, qoys oo baan gelinay, qoys hebel waan ka furnay, kan waan reer Haarun maanta waan ka saarnay. Reer guura haddii laga saaro reer Haarun, waxaan u malaynaya ninkaadi waxba kuma reeban, waanu qoorta kaa gooyo. Marka walaalayaal soo dhawaada. Arrinta aan wadana laakiin waa arrin aan ka soo shaqaynay muddo badan aan la aamusnay. Had banaanka inoo taallaa hangool haddii la qaate waa oppositeis aan qaadanayna. Barbaganda haddii la sheego wax naga af badan ma leh, dhaqaala haddayna wax naga dhaqaala badan ma jiro. Idinka waxaan idinka codsanaynaa inaadna dhegaysataan, haddaan qaldannahay aadna qabataan, waa idin qabsoomaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynay dadkan badankii waa i taqaanaan baan malaynay. In badan oo intii aan waddanka ka maqnaa dhalatana way jirtaa. Ani Nairobi baan deganahay, laakiin habeen wixii dhacayo oo reer Harun ka dhaxayo waan ogsoonahay. Meesha aan joogo in badan oo iigu imaato way jirtaa. Qiimo weyn iyo qaayo aan ka joogaa jirta. Nin reer Haruun oo isbitaal inta la keene 100,000 ama 50,000 aan u aruurin lama heli karo. Kuntiin waa ka warqabtiin baan malayni. Hadda meesha aan joogo nin Haaruunnimo u taaganoo Haaruun dhisaan ah, ogaadeenka kale iyo cawdaaqi kale waan kaga adkaaday, laakiin meesha waxa aad ku haysiin iyo cawdaaq wuxuu idinku hayo waa waxa iskeeni karin. Walaalayaalow, booska maanta idin yeerta waa Xirsi Saalax. Wixii idinku yeerana waxaan u malaynay waa laga warramo, odayaasha iga horreeyeen yaa ka warrameen. Dhibkana nin walba wuu ogsoon yahay. Ninka nimankan Cumaruufa la yidhaaho Allamagan baa iskugu imaanaa. Baayaan ila sheegana yaan la dhihin Cali Saalax baa yaa kuura u taagan. Maceeye iyo Saalaxa kale way u siman yihiin. Waa Maceeye Allamagan, Saalax Allamagan, Cumar Allamagan. Dadka ku adeeganayo nin Cali Saalaxa taagan, hortaas waa been baa niila sheegay, waxba kama jiro. Midda kaloo jirto waxaa weeyaan ninkii 30 sano aad soo dooranaysa inuu qayarxumo kugu bedelo wax wanaagsan ma aha. Walaalayaal, aanoo sii badinaynin, walaalkayna Saalax waa walaalkay. Beri hore nin walbo warqadii laga qaaday, kaanuu laga qaaday, nin reer Haruuna aan xumaanin ma jiro. Maantana asaga waxaa aragtuu ku bedele. Walaalayaalow, maanta haddii aan ahay Xirsi Saalax, waxaan u taagnahay kursiga imbi oo gabadha Mixishimo Canabe iyo Idriis oo kansole yaan u taagnahay. Haddii eeba aad tihiin, walaalihii aad tihiin, inaad i qaadiin oona iga tegin yaan idinku imaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barqadla khayr Allah ku siiyo. Hadda wuxuu ka dambe walaalihiin aan ku wareejini, laakiin nin siyaasi 15 sana ahaa baan ahay. Nin walaal baa taagan oo hadda magaciisa la sheegayo, Saalax. Saalax Yaquub waxoogaa warbixin ka bixin. Qasab ma aha inuu Xirsi la qabsado Gambar, qasab ma aha inuu eeba la haysto, qasab ma aha inuu micyo la haysto. Saalax waa nin mutacalim eh. Waxoogaa warbixin baan reer Haarun oo Saalax Yaquub idinka siin. Ani qoys kama hadlaay, qabiilna kama hadlaay. Saalax Yaquub waan isla shaqaynay 2017. Waxaan kala kulmay wax reer Haarun maslaxa weyn ma aho. Nin Saalax Yaquub maanta uu reer Haarun diyaar oo leeyahay inuu wax u qabto ma jiro. Saalax Yaquub waa nin u jeedo dagaal iyo aarsi. Intii hadda siyaasaddiisa haddaa fiirisin, intii ani aan la shaqaynaya waxaan ka waayey dad mutacalimiin oo reer Haarun baa jiraa, bal Gambar u dhig ahe reer Haarun arrintii u dhexaysa ay la fariiso. Cabdisheekh ma arki kari, Kaynaan ma arki kari, Jawaahir ma arki kari, Canab ma arki kari, Heblow ma arki kari. Reer Haarun laguma wadi karo. Kow, shir waxaa jira executive oo waktigii Nadiif uu gale Saalax, erey uu ku hadle, erey uu ku hadle waa erey dhaawac leh.
Qoyskuu ku dhacana qoys kumuu dhicin, shaksina kumuu dhicin, asaga oo ku jiro executive meeting. Shaahidadeedana waa hayaa, shaahidadeedana waa hayaa. Ninkii ku jira ee executive-ka ka mid ahaa baa iisoo warramo oo dhahay markuu ka soo baxay Saalax soomina wada dhalanin. Wixii horreeyey oo ama Cumuruf laga sheegani ama Abu Aadan laga sheegani, dadka iga weyna walaalahey bay u taallaa. Ree Haaruunna way u siman yihiin, laakiin Saalax Yaquub nin la dhaho oo hadda Gambar raadsani, ani haddii wax liiga weydiiyo maslaxa ree Haarun ma aho. Asoo executive meeting eh oo Haaruunnimo meesha ku fadho yaa waxaa jirta arrin yar oo qooska Xirsi uu Nadiif ka sheegtay. Weliba Xirsi oo dhan ma aheene, wuxuu ahaa duqa Abookey Macalin Geedi. Waa ka warqabtiina, waa markay soo mugdi isku haysteen. Marka sheekadii uu executivekii wasiirada dhexdood laga soo jeediyey yaa waxaa la yaa niman waxay dhaheen Saalax Yaquuba Caadaq oo reer Haarun eh, ninka aa ka sheeganaysa waa reer Haarun, Saalax Yaquub maa u dirtid? Jawaabtu Saalax Yaquub bixiyo waxay ahayd ciddaa Xirsi la dhaho waa cid Yahuud eh oo nambarkoodana uu yaryahay. Meel bay ku qoran, shaahidadeena waa la hayaa. Cabdisheekh wuxuu ku sameeyena Ilaahay baa sheegi karaa. Cabdisheekh Maxmed wuxuu ku sameeyena Ilaahay baa sheegi karaa. Siyaasaddan hadda socoto, Abookiye Aadan Sugo oo Gambar oga haray uu ka sheeganay, rag dhalinyaro oo Aadan Sugo u tago, anigana ii imaadaa ii imaade. War waxaan adig kuga odayna ma leho, Aadan Sugo baa sheegan hayaaw. Marka ninka meeluu ku socdo annaga ma kasayno, ninkan meeluu ku socdo ma garanayno. Labadii sano oo wasiirka u ahaana waxyaalihii uu sameeyey, fadhiga weyna uu reer Haarun iskugu imaan doono, rag fadhi mutacalimiinna wuu soo socdaa. Canab ay ka madax bannaan taho, asaga uu ka madax bannaan yaho, dad fara badan oo siyaasiyiin ay ka madax bannaan yihiin oo mutacalimiinta reer Haarun ay iskula hadli rabto. Kow, waxaa kaloo idin hayaa, waxaan kaloo idin hayaa oo naftay igu dhacde, maxaadara Sheekh Umul inaad dhegaysateen ma ogi. Nin hadduu dulan galo, nin hadduu dulan ku jiro, madaxnimana uu raadsani, ninkii garab oogu noqdo dulanka asagana aakhira su-aasha u taalla. Mata mise ma oho? 15 nin oo culimo ah oo ogaadeen aan ka sokaynin oo 10% uu ka qaataa lahaya Saalax Yaquub. Ninka ugu war uu 1 milyan ka qaatay. Ma 10% waa middan lacagta qofka contract markuu bixini uu ka qaadanayo qofka binu aadanka ilaa ma isiiso kuma siinayo. Maalin horaa Nairobi gaare, dan yaro ani aan lahay un tage, niman culimo Maxamed Sugeeraan gaare iskugu dhex imaane, siyaasadda Caawaqaa la soo qaade, waa la sii falanqeeyey, reer Haarun bay dabad la soo gashe. Nimankii Maxamed Sugeer aan la socdaa nimankii kale u sheegana waxay dhaheen ninkan baa Caawaq oo reer Haarun eh. Ninkii Maxamed Sugeer meeshuu ku ooyey, war maxaa dhacway? 7 milyan buu Saalax Calman iga dhex qaataani, 35 milyan oo xaashimana uu ii dhiibo oo project oo Balanbala mana ii saxiixino, lacagtina ma helin, 7dii milyanna way maqantaa, meelaa ooga sheegtay, meelaa aadama kasi. Caawaq bahyo boqor buu leeyahe, Caawaq buuna ka dhashay, ka Caawaq aad wey. Ana shakhsi ahaan waa nin dhalinyaro ah, waxaan kaaga qaban karo male. Ninka wuu soo socdaa, tiimkiisana wuu soo wataa. Habeen hore u dambeysa wuu ila soo hadlay. Waxaa jira qofka binu aadamka hataa hadduu cid wax u tarin, dhaawaca uu keenay in laga hadlaa fiican. Dhaawacii uu Saalax Yaquub keenay reer Haarun buu keeni, reer Haarun yuu u keeni, Caawaq uu keeni. Inta social media aa ka aragteenna waa inta aflagaadada uu Caawaq ka dhex samaynay. Annaga meel iskama bixin karno, qoys yar baana marka Caawaq loo fiiriyo, dhul baan nugula qabsan, waan dagaalaynaa, wax kastaan samaynaynaa. Marka walaalayaalow, intaa dardaaran yar oo ninkaa ku saabsan bay iga ahayd. Waa nin dhalinyaro oo mutacalim eh, laakiin wax qoys u dhexeeyo shaksi asaga inuu intuu qabsado uu haddana reer Haarun dhexdii ku gumaado umbaa dardaaran iga ahayd. Waxaan soo dhaweynaa Ab Sheekh Maxamed.
الحمد لله، الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxay ila tahay kasta waxoogaa yani soodka iga xiran, soodka ruux uu ka xiran yahaa ma badanaa lama fahmay. Marka waxaa weeye majliskan aan imaane waxaa noogu yeertay walaal oo muxuu ahaa dhalyo aan nahay. Walaalkana haddii ay dan qabato ninka walaalkii buu u yeertaa. Marka hadal fara badan bay mareen hadda, hadalkaa faraha badan ani kuma daalay, sababta oo eh hooshayna aniga aan ku imaanay, meesha aan ku imaanay waa wax yaab gaaban wey. Maxay ku gaaban tahay? Annaga nin walba waxaa meesha ciddiisu barya hurde, tolkan unbaa noo yeertay. In isku yeertana haddii aad dan qabto aad walaalkaa u yeerato waa mustaxiq, wax fiican wey. Arrintan iyada ah ee ay wataana waa arrin Ree Haaruun oo dhan dhex taalo wey, wax ruuxu leeyaho khaas u eh ma aha. Tan kale waxaa way gabadhan soo joogsatay qoys baa wata, qabiil baa wata. Qabiilkaa asaga eh had meeshan waxaa ka sheegteen konsolnimada inay hawada iga haso, muxuu ahaa, baarlamaanna inay u tagan tihiin. Midda kale waxaa way howshan aa noogu yeerateen waa gar, waa gar. Ree Haaruun maanta siyaasadiis dad dhalinyaro ah wada, duqoor ma wado, dad dhalinyaro eh yaa wada. Dadka dhalinyarada ahna ma fahansano sidii tolka uu ku hadlaabi, sida xun sida fiican ma fahansano. Annaga daan reer Eebano horta barkeetiga konsolnimada ee xagga eh ee hadda nin ku jiro koreyna u fadhi dhigata aan maqalle, shaqartaasna aan maqalle. Waan rabnaaye ninka soo joogsado oo ree Eebe eh inaad garab u noqotiin waa la rabaa, inaad garab u noqotiin waa rabnaa. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray gabadhan. Gabadheeda ewelba annagu waan qaadi jirnay, hadda waanu qaadayna. Haddii kol baa nagula yeedhi, hadda waanu qaadaynaa.